Waagaag, aan ku bilowna wafdi wasiira oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya ayaa booqasho ku yimiday magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Wafdigaasi oo hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka mudane Khadar Cabdi Ismaaciil waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaaladani Minneapolis dadweyne aada u tiro badan oo ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkani Minnesota. Wafdigani oo hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka mudane Khadar Cabdi Ismaaciil ayaa waxaa booqashadani ku wehelinayay laba wasiir oo kale oo uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada Cabdimahad iyo wasiiradda xanaanada xoolaha Maajida Maxamed Maxamuud. Dadweynihii iyagu halkaasi kusoo dhaweeyey ayaa oo la hadlay telefishinka STN ayaa shucuurtooda ku muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada wafdigani in ay ku yimaadaan gobolkani Minnesota, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Xuseen Fure. Waxaan joogaa airportka ku yaala Minneapolis. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, waxaan si sharaf leh usoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo hogaaminayo legend Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirkeenna ahna madaxa sare ee xarunta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Etoobiya. Waxaa dhinacyadeeda taagan dhammaan jaaliyaddii oon cidi ka maqnayn, maamulkeedii sare. Marka maalin ka duwan maalmaha weeyaan oo aad aan usoo dhaweynayno.
Raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimid soo dhoweynta wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee uu hogaaminayo Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka. Marka halkan waxaa ku dhan jaaliyaddii wafdigan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. 100% aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntooda, waana ka qayb qaadanaynaa shir weyn oo qiimo badanna waan u diyaarinaynaa. Marka jaaliyaddii oo midaysana way maaragtay way ku soo dhowaanayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta koley waa maalin aad iyo aad noogu qaaliya. Waxaa halkan isugu yimiday dhammaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo har iyo habeenba u taagan sidii aan usoo dhoweyn lahayn mas-uuliyiinteeda sharafta leh ee nooga imanaya caasimadii dalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, oo ugu horeeyo Khadar iyo Maajida iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale la socda. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Halkan waxaa idinku sugaya dadkiinii oo idin jecel oo qalbi furan iyo gacmo furanba idinku soo dhaweynaya. Soo dhawaada baan idin leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Koley walaasha Nadiira hadalka dhammaysay. Waxaan sugaynaa waxa weeyaan dowladeennii qaaliga ahayd uu hogaaminayo Khadar Cabdi Ismaaciil, Majiida iyo qaar kaloo badan insha Allah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi kelmado mahadnaq ah ka jeediyey wafdigii cuslaa ee wasiirada ka kooban islamarkaana ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Etoobiya. Waxaana uga horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka Khadar Cabdi Ismaaciil oo u mahadnaqay dadweynihii halkaasi iyagu kusoo dhaweeyey.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda North America ee nagu qaabishay saacaddan aan taagannahay airportka Minneapolis oo ka soo degnay. Kolleyto waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayaa sida quruxda badaneed noo soo dhaweyseenna, waa mid aan idinka mahad celinayno. Insha Allah kulamadeenni kale oo waynu yeelan doonaa. Kolley dee cid kale maanaan u soconay, idinkun baan nii soconay. Waxaan leeyahay insha Allah dib baynu iska wareysan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wafdiganihii wasiirada ah ee booqashada ku jooga gobolkani Minnesota ayaa waxaa la filayaa in ay maalmaha soo socda kulamo ballaadhan ay la yeeshaan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida waddankaasi Etoobiya iyagu ku dhaqan gobolkani Minnesota.